Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wuxuuna ahaa kalfadhigii labaad kulankiisii 32aad oo ay yeeshaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaa uga qabsoomay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajandaha ayaa waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xakameynta hubka waxdila, iyo sidoo kale ansixinta soo jeedinta guddiga maaliyadda ku saabsan dib u eegista canshuurta gunooyinka ee ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2017-da, iyo qaybinta xisaab celinta gargaarka degdega ah ee xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa hortaga xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka hor akhriyay hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale hindise sharciyeedka xakameynta hubka waxdila oo hore ay usoo ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudan gudoomiye, mudanayaal, Wasaaradda Amniga iyadoo xaqiiqsan in argagixisada ay halis ku tahay xasiloonida Soomaaliya, sareynta sharciga iyo xaqa muwaadinku uu leeyahay in uu si xor ah ugu noolaado iyo in ay nabadgelyada ay haystaan. Xaqiiqda argagixisadu waxay halis ku haysaa nabadgelyada golaha gobolka Geeska Afrika iyo tan dunida. Wasaaradda Amniga iyadoo ogsoon baahida loo qabo in la adeegsado sharciga iyo tallaabooyinka waafaqsan dastuurka si looga hortago in argagixisadu ku fido gudaha iyo meelaha ka baxan Soomaaliya iyo in kama dambays la ciribtiro argagixisada. Wasaaradda Amniga iyadoo maanta ay ku hayso xuquuqda qofka sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Amniga iyadoo garowsan xuquuqda eedeysano uu leeyahay qodobka 34 iyo qodobka 35aad ee dastuurka hubka wax dila. Wasaaradda Amniga Gudaha oo tixraacaysa qodobka 80aad farqadiisa koowaad a ee dastuurka kumeelgaarka ah, qodobka 99aad farqadiisa a, ba, ca iyo e, qodobka 120aad farqadiisa koowaad dastuurka kumeelgaarka ah, tixgelinaysa baahida loo qabo in la xakameeyo hubka wax dila si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga.
Dhanka kale, Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Inta noo soo diyaarin doonta magaca Golaha Shacbiga, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed anagoo ku hadlayna, waxaan hambalyo u diraynaa sida yani shacbiga muwaadiniinta ku nool Somaliland sida habboon ay codkooda iyo waajibaadkooda codbixinta ay u guteen. Hambalyo iyo garabkiisa Allaha galo madaxweynaha cusub ee Mudane Muuse Biixi oo loo doortay madaxweynuhu hogaamiyo goboladaasi waqooyiga Somaliland uu hogaamiyo madaxweynenimo loogu doortay. Asna hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Hase yeeshee badanaa Golaha Shacbiga markan oo kale wuxuu yidhahdaa garabkaaga Allaha galo, towfiiqda Allaha ku waafajiyo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.